Halkani waa kaam ay degan yihiin dad barakacayaal ah, kuwaasoo hore u deganaa xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, balse kasoo guuray kadib markii dhulkii ay deganaayeen laga raray. Hadda waxay degan yihiin duleedka bari ee magaalada Burco. Dadka goobtan ku sugan oo ah dad kasoo kicitimay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana in muddo ah deganaa magaalada Burco, ayaa waxaa caqabad weyn ku ah inuu ka dumay masaajid ay ku cibaadaysan jireen, masaajidkaasoo ka samaysnaa cariisho ay iyagu gacantooda ku dhisteen si ay ugu cibaadaystaan. Waxaan halkaasi kula kulmay dadkii deganaa xaafadaasi oo iga xaal waramay in ay ka aradan yihiin wixii ay helayeen dadyowga kale ee ku sugan kaamamku. Waxay sheegeen in hadda baahida ugu weyn ee xaafadaasi ka jirtaa tahay in ay u baahan yihiin masaajid ay ku cibaadaystaan iyo malcaamad Qur'aan si ay u xoojiyaan ku dhaqanka diinta Islaamka.
Waa aragtaan oo halkaas waa meeshii aan ku cibaadaysanaynay. Roobkii ugu horreeyey ayaa dumiyey, kii shalay tolona waa dhulkuu dhigay oo waa dhammaystiray. Marka Ramadaanna waa la joogaa, meel aan ku cibaadaysano oo maaragtay dee qaablena ma hayno. Waxaan doonaynaa muslimiinta intii daawanaysa ee aragtay inay nagu caawiyaan intii jiingad yaroo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku cibaadaysano oo beydkii Ilaahay ah. Awooddeenna markii hore halkaasayna dhigtay, buushkaas oo ahaa, kiina dee waa kaas oo aragtaanoo waa kaa dayacmayoo ay dabayshu qaaday. Marka ciddii awoodi kartaa waxaan rabnaa inay nagu kaalmeeyaan beydka Ilaahay taagidiisa iyo dhisidiisa.
Markana saasaa jirta, dadkana dad meesha iskugu yimid weeye. Itaalka Allaaleh naan gurigiisa raran waaye ka baxay, caruurta loo qaaday yaanu leenahay, wadiba yaanu deganahay, dan baana keentay, waa kiro malihin. Ilaahay baa addoon baa sheeganaya, banaanbax iyo nafis baanu moodnay, dan baanu moodnay.
Waxayna ummadda Islaamka ah ka codsadeen in ciddii u dhisi karaysa ugu yaraan jiingad ay ku cibaadaystaan ay aada ugu riyaaqi lahaayeen.
Ummadda halkaa taalo waa ummad dhibaataysan oo aan haynin masaajidkii iyo malcaamadii iyo meelay wax ku bartaan aan haynin, oon dhulkiina iyaka ay lahayn. Hadday dee masaajidkaa inay usoo dhisaan, wax nolol ay ku hastaana meesha malaha. Dee danbaa meeshana keentay. Dee waa madow habeenkii, leer ma haysana, dee wax soolar hataa ma haysana, dee tooshish baa la shitaa.
Anaa korta dhibaatada ugu weyn haysato waxbarasho la'aanta oo masaajidkan aan ku tukanayno, oo weliba khaasatan magaaladeen madow ay tahay xaafadii.
Maanta qofkii xanuunsan gaari oo markiiba lala cararo ma haysano. Gabadhii fool ee gaari lala cararo ma haysato. Meel fogna waan degannahay, masaajidka waa naga dumay, malcamad ma haysano, ciyaalka wax nooma haystaan.
Yaasiin Dhagacadde, 5 Somali TV, gudaha magaalada Burco.